Walaalkay uu sheegay inaan ayuuta ku mashquulsanaano iyo inaan anaga iscacayno oo guruubyadana loo furay, guruubyadaasoo loogu talagalay inaan na kala geeyo oo nin kastaba rabo walaalkiisa u caayo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo sahlo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Barnaamijkeena caawa Bandar Media waxaan kusoo qaadan doonaa su-aal aad iyo aad u ballaaran oo la rabo in laga soo jawaabo, qaarkoodna ay sugayeen, qaarna su-aal aan ka helnay, jawaabo aan ka helnay. Su-aashaasoo ay tahay: reer Banaadir maxaa u diiday inay xilal ka qabtaan meelaha ay degan yihiin markay soo qaxeen, ay Yurub ay soo aadeen ama Maraykanka ama dunida dacaladeed ay soo aadeen? Maxaa u diiday inay xil ka qabtaan sida dad addoonyaho kale xilalka ugu qabteen? Taa waa su-aasha maanta rabna inaan isweydiin hadduu Allaa wadileedmo. Waana barnaamij aan isleeyahay in la rabo in lagu update gareeyo walaalaha reer Banaadir ee dunida dacaladeeda ku nool, shanta qaaradood adduun ku nool. Waana muhiim cadiim in dadka la dareensiiyo in wax ka qaldan yahay ama wax ay saxsan yihiin. Insha Allahu tacala barnaamijkeena caawa taa ayaan falanqeyn doonaa hadduu Allaa wadileedmo. Warqad ayaa naga soo gaartay walaalo ka tirsan channelkeena ku xiran, khaasatan dad reer walaal reer Banaadir ah. Warqadaasoo ay see u qoran tahay haddii insha Allahu tacaala idin aqriyo, kadibna waxaan idin soo xasuusin doonaa see adduunyadan dadka ay u kala qaybsadeen ama dadka qaarkood adduunya howla ay u kala qabsadeen, bal aysan reer Banaadir meesha aysan ka muuqanin, walow dadka qaarkood ay sheegaan magacyada qaarkood laisku soo dhiibay inay reer Banaadir laisku dhiibay markii dibadda la imaaday, dadka badankooda inay reer Banaadir isku soo dhiibeen, haddana markii la imaadana albaabka loogu tagay. Marka su-aashaas warqadda ayaan idin akhrina hadduu Allaa wadileedmo, kadibna waxaan gudagali doonaa barnaamijkan ayaan gudagelaynaa. Warqadda sidaan ayay u qoran tahay. Wuxuu yidhi: walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo ama aan rabaa inaan weydiiyo walaalaha reer Banaadir kasoo jeeda, qowmiyadaha Banaadiriga. Hadaladiisa waxaa ku jiray, wuxuu yidhi: adduunkan aan joogno ama qaaradaha adduunka aan ku noolnahay, markii dagaalkii sokeeyey 33kii sano lasoo dhaafay, dad badan ayaa ku soo qaxay Yurubtan iyo America, Australia, shanta qaarad soo kala kaxeen. Dhammaantoodna waxay isku dhiibeen ama ay lagu qaabilay magaca reer Banaadir ayaa lagu dhiibay. Dhammaantood markii lagu dhiibay reer Banaadir lagu dhiibayna, waxaa dhacday marka haddana waxaa su-aal isweydiin ah: maxaa keenay haddana intaas magacyadaas isku dhiibeen? Dhammaantooda waxay ku haya xilal badan ayay ka qabteen meesha ay degan yihiin ama wadanka laga qaabilay ama wadanka isku dhiibeen. Markay soo degeen kadib, isla markii waxaa loo qaaday, waa la qaabilay. Markii la qaabilay kadibna dadaal badan ay sameeyeen, isla markiiba waxay go-aan ku gaareen inay dowladda ay ka mid noqdaan. Haddaba su-aasha taagana waxay tahay, wuxuu qoraaga uuna soo weydiiyey: haddaba hadday saa ay tahay, dadka qaarkood ee dhammaantood ay jagooyin ay heleen, haddana maxaa ka dhigay keliya hal qowmiyadood ama hal beel meel kasoo wada jeedo? Maxaa ka dhigay dhammaantooda halka reer Banaadir magacooda lagu dhiib laisku dhiibayna ayagana aan meesha ka dhex muuqanin? Wuxuu soo qaatay magacyo ayuu noo soo qaatay. Magacyadaasaan rabnaa inaan idin akhrino, qabiilada ay ka tirsan yihiin, qabiilka ay kasoo jeedaan iyo meelaha jegooyinka ay u haayaan rabnaa inaan idiin soo gudbin hadduu Alla wadino. Haddii magacyada idinkaga soo qaado, lambar 1, Cali Ducaale waa xildhibaan matalo gobolka Nafo ee dalka Canada, wuxuuna kasoo jeedaa Caabudwaaq, Galmudug. Lambar 2, Ilhaan Cumar waa xildhibaan aqalka Kongareeska dalka Mareykanka, waxayna kasoo jeedaa Qardho, Puntland. Lambar 3, Hodan Xasan waxay xildhibaan ka tahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxayna kasoo jeedaa Afmadow, Jubbaland. Cumar Fataax waa senator gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waa reer Badhan, Puntland. Deeqa Dhalac waa maayir duqa magaalada South Portland dalka Mareykanka, waxayna kasoo jeedaa Laascaanood, Puntland. Leyla Cali waxay xildhibaan ka tahay baarlamaanka Sweden, waxayna kasoo jeedaa Gaalkacyo, Puntland. Faysal Xasan waa xildhibaan gobolka Ontario, Canada, wuxuu kasoo jeeda Dhulbahante. Axmed Xuseen waa xildhibaan dowladda federaalka ah, waana wasiirka guryeenta ee dalka Canada, waana nin Majeerteen ah.
Maxamuud Nuur waa xildhibaan gobolka Minnesota dalka Mareykanka, wuxuu ka soo jeedaa Garowe, Puntland.
Haddaba intaas waxaa sii weheliya qolo kale ayaa jira aan qaarkood aan magacyadooda aan lahaynin oo jagooyin badan ka haya meelo ay degan yihiin. Waxaa hadda ka mid ah Doctor Cabdulqaabi oo noqday madaxweynaha maxkamadda caalamka adduunka ee ICJ.
Haddaba waxaa su-aasha meesha taale ay tahay la rabo la isweydiiyo: maxaa u diiday inay Soomaalida kale ka dhex muuqdaan ama khaasatan reer Banaadir ay ka muuqdaan? Waxaan weydiinay dad badan oo reer Banaadir ayaan weydiinay, maadaama magacood la isticmaalayay oo ayaga dartood markii lasoo degay ayaga magacooda lagu soo degay, markii lasoo degayna dhammaantood inay ishabeeyeen oo ayagoo magaciisa reer Banaadirka haytay meel iska dhigay, shaarkii kale ayaa la soo baxeen, qabaa'iladooda ama meesha deganaayeen ay matalaan oo magacaas ay wataan. Marka maxaa u diiday inay reer Banaadir magacaas ay buuxiyaan oo meeshaas ay ka dhex muuqdaan? Waxaan weydiinay su-aalo badan dad weydiinay, aan qoraallo u qornay oo reer Banaadir ah. Waxay jawaabo noo soo direen ayagoo su-aaluhu ay soo koobeen, qaarkoodna waxay ku soo koobeen waa isku mid ka yihiin, qaarna way ka duwan yihiin. Haddaan ugu horeysiiyo walaal ka tirsan, walaal degan ee dalka Canada ayaa waxaa noo soo sheegay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waad kumahadsantahay su-aasha aanaad soo weydiiseen. Waxaan aniga aad iyo aad ugu xumahay maanta in anaga magacan anagoo la isticmaalayo aanan aan shaashadaha ka muuqdan, laakiin waxaan kuu sheegana Bandar Media culayskaas waxaa keenay wax kale ma ahan, anaga saddex shay ayuu u kala qaaday." Wuxuu yidhi: "Markuu horeyso waxaan ku mashquulsanahay ayuuta aan ku mashquulsanahay. Marka cidda markay shaqa, qofka markuu shaqa bilaababa, asagoo meel kale indhihiisa uusan saarin, ayay asagii xaaska waxay ku shuurayaan in ayuuta lacagtii lasoo qaato, ayuuta lagu mashquulo, si dukaamo loo furan lahaa iyo ama adduunyo kale lagu sameyn lahaa. Marka wuxuu kusoo koobay: waxaan ku mashquulsanahay udhaa meeshan facaan aan la tartami lahayn, waxaan ku mashquulsanahay inaan ayuuta ku mashquulsanaado, xaaska ayuutada soo qaadatay iyo aniga ayuutada soo qaatay, maxaa isku haddaan isku darna maxaan ku sameynaa? Taa ayuu kow ka dhigay. Wuxuu laba ka soo dhigay isqabqabsi badan, isqabqabsi badan aan caadi ahayn. Wuxuu tusaale ka soo qaatay, wuxuu ugu yiri Bandar Media: "Markaan Yurub aan soo degayo, waqti badan aan joogaa Canada, markaan Canada imaana inta badan ayaan Canada joogaa. Waxaan arkaa badana aan arkaa waxaa la dhisay jaaliyado badan ayaa la dhisay oo lagu talagalay in ummad wax looga qabto. Jaaliyadahaas reer Banaadirka ah kulligood isqabqabsi ayay ku baabeen, ilaa hadda cid meel lagu sheegay malaha. Taana waxay ka mid tahay waxyaalaha anag dib noo dhigay, aan facaan aan nooga reebay." Wuxuu kusoo saddexeeyey iscaycayn, in anaga isku mashquulsanaan oo anaga iscayno, oo waxaa naloo sameeyey gruubya naloo sameeyey inaan iscayno oo is aflagaadeyno mar kastaba anaga isku mashquulsanaan. Sidaa daraaddeed ayaa keentay inaan anaga faceen aan ka harno, qoladii magaceena sheegatane ay horumar ku gaareen. La-aana qoladaas marka magaca sheeganayeen hadaf ayay u sheegteen, hadafkoodna wuxuu ahaa inay mar uun wadanka Yurub kusoo galaan. Marka Yurub kusoo galaan ay dadkooda wax ugu qabtaan. Waatan hadda dadka qaarkood magacyada hadda lasoo tiriyay, kuwa qaarkood aanan weli aan soo gudbinin, laakiin hayno. Dhammaantaas waxaa lagu sheegay dadkooda ayay u shaqaynayeen, laakiin anaga saddexdaas shay ayuu kusoo koobtay. Waxaa kaloo meesha wiil kale noo sheegay asagana oo UK degan, wuxuu dhahay: "Anaga dulmadiid ayaan nahay," uu dhahay. "Marka sidaa daraaddeed ayaa noo diiday inaan xilka aanu qabsano." Marka walaalkayga hadalka markuu saa isoo dhahay, waan ugu celiyey, waxaan dhahay: "Xil la qaaday ma dulmi bay keenaysaa?" Wuxuu igu soo jawaabay: "Waxaan diidaynaa haddii amaanada aan qaadno ama mas-uuliyad aan qaadno, mas-uuliyaddii sida loogu talagalay haddaan u gudan weyne, taa ayaa keenayso inaan anaga darteed taas ugu haran." Marka hadalkiisa wuxuu ka wadaa, haddii xil la ii dhiibto, xilkaas waxaan u dhaaranaya dadkaygaan u dhaaranaya iyo meesha mas-uulkaan ka ahay. Haddii xilkii sidii la rabaa u gudi waayn, taa naftigeeda waa dulmiyay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa walaalin reer Banaadir ay u diideen inay xil ay ka qabtaan. Waxaa noogu saddexeeyey wiil kale, asagana wuxuu yidhi: "Xasidnimo ayaa noogu jirto oo anaga ayaa isxasidno, kan kala keena kastaba wuxuu xaasid ku yahay kan kale madax soo qaaday." Wuxuu tusaale ka soo qaatay, wuxuu yidhi: "Bandar Media, hadda adiga channelka Banaadir ayaa u ololeysaa." Su-aal ayuu ani igu soo celiyey, naftayga xoogaa culays ugu noqotay. Wuxuu i weydiiyey, wuxuu dhahay: "Hadda channelkaaga waxaa laga yaaba ugu yaraan waa ku dhowaad sano iyo bar, 2 sano ayuu shaqaynayaa." Wuxuu yidhi: "Imisa subscribe ayaad haysataa? Miyaana fiirsada channelkaaga? Markaad dib ugu laabato channelada qaarkood, markii la filmaadka lasoo geliyo, saacadaha la fiirsaday iyo kaaga qoomiyadna matalayo oo reer Banaadir matalayo, maxaa yacni see kale isku fiiri, qiyaas ahaan ka sameey." Marka aniga uma jawaabin. Marka wuxuu yidhi tusaale waxa taas ayaa kaaga soo bixisa. Marka jawaabta asaga isa ugu celiyo, wuxuu yidhi: "Taa darteed waxaan u leeyahay xaasidnimo ayaa jirto oo anaga ayaa isxisdino, ma rabno qofkeena noo soo dhaqaaqay ama kor noogu soo kacay inaan garab siino ama garab istaagno." Wiil kale asagana Holland degan ayaa isnaga wuxuu nagu yidhi, xoogaa sharaxaad badan ayuu geliyey. Wuxuu ii sheegay, telefon ahaana isku maqalnay, wuxuu ii sheegay walaalkayga waxay isku dhow yihiin walaalka Canada kasoo hadlaya uu ahaa ayuutada ayuu dhinac ka soo qaatay. Wuxuu ii sheegay marka anaga wili baahiyadii oo usoo baxnay Yurub aanba wad moodaa inaan wili daboolin. Kulligeena waxaa laga yaabaa markaan soo baxaynay inaan qaarkood nus boos loo soo gaday, dadka qaarkoodna Alla subxaana watacaala barakeeyey dadkii, laakiin qaarkood iska dhibana ahaayeen, nus boos ama laba boos ay qabeen boos loo soo gaday. Baahidii nuskii boos loo soo gaday ayuusan weli buuxinin, oo waxaa ku dhegan reerkii inta degan ayaa ku dhegan, oo maalin ilaa keenaba waxaa lagu dhegan yahay lacagtii guriga ayaa lagu dhegan yahayo. Wuxuu buuxin la'yahay familkii Xamar joogay iyo familkiisa ayuu ber u gaar la'yahay. Marka maba soo xasuusanaya inuu noqdo xildhibaan ama yacni maayar oo meesha ka tirsan ama yacni dowladda nin ka tirsan, inuu fikirkiisa meesha ma jire. Wuxuu ku mashquulsan yahay biilkii ayuu ku mashquulsan yahay.
Walaal kale ayaa wuxuu soo yidhi asigana sidoo kale, annaga sideena waxaan nahay oo dhahdena reer Banaadir nahay, ganacsigaan nagula talagalay. Marka inta imaanaynay ganacsigeena aan maskaxda ku haynay. Nin kasta markuu inta imaanaya, qaarkood waxaa maskaxda ku programisnay hebel iyo hebel Dubay ayaa dukaan ugu furan, hebel iyo hebelne dukaan ayaa koodka ugu furan, hebel hebel, yacni ganacsigaa maskaxda ugu programisnaa. Mar alaala markuu meeshan yimidna hal dheg ayuu wax ka maqlaa, reerkiisa ayaa lasoo hadlaya, waxay leeyihiin dukaanka hebel ahaa, wiilka hebel hebel ahaa dukaan ayuu meel ka furtay, adigana dukaan ma furinaysa miyaan? Marka waxaa lagu mashquulsan yahay ganacsigaa lagu mashquulsan yahay. Waxuu kaloo igu sii dar walaalkayga waa i dhegeysana oo malaynaa, wuxuu yidhi qaarkeen waxaa laga yaabaa dunta lasoo dhoofinaya iyo aliindigaas samaynayna iyo carbadiya lasoo dheebi jir iyo adiga. Wuxuu sheegay ganacsi ayuu sheegay, taa ayaan ku mashquulsanaa ayuu yidhi, laakiin annaga weli uma soo jeesanin. Waxaa laga yaabaa inaan weli baahiyihii usoo baxnay weli aan daboolin. Waxaa lagu soo gabagabay wiil kale asna isla Holland degan ayun wuxuu xasuusiyey, wuxuu yidhi: "Walaal Amiin, waxaan ku xasuusinaa dad badanaa isku soo tiraagareeyey inay hawshaan naqdaan ama dowlad ka dhex muuqdaan." Wuxuu ii sheegay wiil la yirahdo Ikir la yiraahdo, sanadka hadda lasoo dhaafayo dhahay, wuxuu isku taxluujiyey inuu naqdo xildhibaan ka tirsan magaalada uu degan yahay, inuu xildhibaan ka naqdo, laakiin waxaa noo diidiyo dhahay, xaasidnimadii ayay soo gelaysaa. Wuxuu dhahay, tusaale wuxuu igaga soo qaaday magaalo ka tirsan Maraykanka, nin ayaa wuxuu isku soo sharxay, sharaxaad isku soo sharxay inuu xildhibaan naqdo. Mar alle markuu isku soo sharxay, dadkii Soomaalida iska dhaafee, gaaladii magaalada deganaayeen ayaa waxay isku taxluujiyeen inay iska soo tirtiraan adreeska ay deganaayeen oo adreeska ninkan degan ay isku soo qoraan si ay ugu codeeyaan. Marka walaalaheena reer Banaadir maalintii Iikar soo istaagayay oo musharax uu isku soo sharxayay, xataa way awoodi waayeen, ayagoo adduunyada ay kala daakidsan yihiin, inay codkooda siiyaan way awoodi waayeen. Marka taa waxaa keenaysa xaasidnimaa keenayso. Marka aniga fikirkayga markaan ku darsado, waxaa meesha igagu dhex jiro, weli xaasidnimadu way jirtaayo, maxaa yeelay dhalinyaro badan ayaa Yurubtan ku nool. Qaar waxaa jiraan ku dhashtay, qaar tahriib ku imaaday, qaar deegaan ahaan u degan, yacni dhalinyaro badanaa jirta. Marka waxaan aaminsanahay aniga aan aad u taageersanahay inay jirto xaasidnimo ay jirto, lianna haddii anaga maanta isgarab istaagno oo garab isnaqano, waxaa laga yaabaa in wax badan qabsan karno. Haddii maanta qof walaal rabo inuu xil qabsado kale, Yurub waxaan ku joognaa intaasoo malaayiin ayaan joognaa oo magaalada dunida aan dunida dacalada aan kala daadsanahay. Haddana waxaa nagula sheegaa dadka magacooda lagu qaraabtay inaynu nahay. Waxaan awoodi karaa, dad badanaa jira magacayga qaatay oo reer Xamar sheegtay oo Banaadir sheegtay, inaan cod ugu soo qaado walaalkaas oo cod ugu soo qaado ayaan ku shubi karaa. Taana waxaa keenaysa marka weli ma u bisleen anaga isjeceelkii walaaltinimadii ayaan u bisleen. Sidaa daraaddeed marka waxaa maanta taagan tahay, sideen ku heli karnaa reer Banaadir oo xil ka hayo duniyada dacaladeeda? Yaa heli, inteen ka heli karnaa reer Banaadir magaca u fadhiya, magaca reer Banaadir haysto, wuxuu doona ha ahaado, laakiin wuxuu wataa magacii ayuu wadaa. Marka aniga waxaan leenahay, marka waxaan raadinaynaa walaal reer Banaadir ah oo Banaadiri ah oo waxba yuusan noo qabanin, waxba a qabanin, laakiin magacan Banaadir inta la qaado oo meel la geeyo oo la yidhahdo nin hebel hebel la yidhahdo, alale waa ninkaas, waa reer hebel, reer hebel waaye, wuxuu u fadhiyaa magaaladaasuu joogaa, ama Maraykan waxuu ka yahay xildhibaan ka yahay, ama Maraykan wasiir ka yahay, ama Canada, Australia, adduunkan un meel ka mid ah uu magacaas ku wada haddiina la dhahtaa, farxad ayay noo tahay. Laakiin anaga waxaan isku mashquulsanahay keliya bis waqtigaan kusoo koobnay, laba shay aan kusoo koobnay: taan walaalkay uu sheegay inaan ayuuta ku mashquulsanaano iyo inaan anaga iscacayno oo guruubyadana loo furay, guruubyadaasoo loogu talagalay inaan na kala geeyo oo nin kastaba rabo walaalkiisa u caayo. Waxaan waxa xasuus idinka siinaa, mar ayaa waxaan isku taxluujiyey inaan gruubyadan la sameeyey ee laisku caynayo, afartan gruub, shantan gruub laisku caynayo, in la baabi'iyo ayaan soo jeediyey. Waxay igu yidhaahdeen qaarkood dadka caanaya hataa calcumuum. Waxaan dhahay, haddii aadan rabin inaan gruubka la baabi'iyo oo aad dhehaysaan gruubkan dad badan isku imaanayo oo saaxiibo ahaan jireen ama hore isku arkin ayaa is arkaya ku sheekaysan, haddii cudurdaar igaga dhigaysaan, calcumuum hadda dadka caanaya kan aflagaadeynaya ummadda aflagaadeynaya ha laga tuuro. Waxay igu sheegeen, ay yidhahdeen, haddii kaas la tuuro gruubka qiimo ma yeelanayo, gruubka qiimo ma yeelanayo, lianna gruubka wuxuu ku soconaa in la iscacaayo. Marka meesha waxaa ka muuqanaya marka inaan anaga ka samaysanahay dad inay rabaan in iscacaayaan, is aflagaadeen. Dhammaanna ma ka wadi, yacni Banaadiriga dadka qaarkood dad boqorro ah joogaan oo Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, aqoon-yahan ah joogaan, oo aniga maanta idinla hadlayo Bandar Media markaan howl qabanayo, tala taliyaal ayaan leeyahay oo reer Banaadir ah oo dunida dacaladeeda ku wada nool. Waxaa ka mid ah walaalkayga Maxamed Cali Shiikhe oo Canada degan.
Oo mar kasta markaan barnaamij qabanayo talooyin isiiyo. Waxaa ka mid ah Aweys Cali, Aweys Cali aa ka mid ah. Waa badan yihiin dadka, mar rabay magacyadooda inaan soo tiriyo, laakiin mar alla markaan wax qabanayo ii garab taagan oo ii sheega waxa wanaaga ku jira, waxa ii fiicanna ii sheega, xumaantan iga celiya. Anna waxaan ahay dad u dhega nugalo, waxa la ii sheega qaadanaya. Marka waxaan la'nahay marka walaal saa dadka u dhegaysto oo dadka saan wax ugu sheegayaan la'nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa barnaamijkan ina wax badan idinkaga soo bixi doono. Cala alcumuum, waxaan leeyahay aniga insha Allahu tacaala walaalahayga reer Banaadir, ha la soo jeesto, ha loo soo jeesto ummadda in loo shaqeeyo, ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto walaalahaga dhibana inaad u shaqeysta, usoo jeesta. In aqoonta aad haystid isku taxluuji inaad ummadaada kor ugu qaadid, sumcadaadii kor u qaad. Aniga idinla hadlayo waxaan diyaar u ahay mar kastaba nin kastoo reer Banaadir ah rabo inuu ummadiisa wax u qabto, ninka ugu horeeya inaan naqdo ayaan diyaar u ahay oo wax garab istaaga. Ninka ugu horeeya dhaqaalihiisa iyo nafsadiisa hore ayaan ahay insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaya insha Allahu taala dad badan inay soo bixi doonaan oo isbeddel la imaan doonaan. Ee ileen adduunyada tadawur ayaa la sameeyey, waa la dhaqaajiyey, waa laga soo gudbay xilligii la iscayn jiray iyo xilligii la dagaalami jiray iyo xilligii aniga xilli ku xigsan jiray iyo xilligii xumaanta la sheegi jiray, waa laga soo gudbay. Hadda waxay taagan tahay yaan garab siiyaa oo wanaag ka shaqaynaya, yaa i garab siinaya, wanaagayga igu caawinaya, yaa wanaagga ka shaqaynaya, waa in la raadiyaa. Taa ayay taagan tahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa waxaan aad iyo aad u falanqaynaynay oo rabnaa inaan isbuuc kasta aan soo saarno sidii lagu heli lahaa aqoon-yahankeena reer Banaadirka ah inuu ka dhex muuqdo adduunyada, inuu ka dhex muuqdo shaashadaha uu ka dhex muuqdo ayaan insha Allahu tacaala xoogga saaraynaa, maadaama wadankeena Soomaaliya uu dagaal ku habsaday oo dimuqraadiyaddii ay baabaaday oo mar kasta isku mashquulsan yahay. Waxaynu abuuri doonaa insha Allahu tacaala aqoon-yahano reer Banaadir ah inay wadankan ka shaqeeyaan, adduunka ka shaqeeyaan, Maraykan ha ahaado, Kananka, shanta qaarado adduunka inay ka shaqeeyaan aan xoogga saari doonaa hadduu Allah awoodila idmo. Waxaan idinka codsanaya inaad barnaamijkan caawa aan idiin soo gudbinayo inaad dheg u yeelataan, aad qalbi u haystaan, aad iska ilowdaan caytintii la iscayn jiray ama aflagaadidii la is aflagaanjin jiray ama waqtiga la lumin jiray in la iska daayo, loo soo jeesto sidaan horumar ku gaari lahayn. Walaalaheena dhalinyarta ah ee hadda soo baxaya sidii loo garab istaagi lahaa ayaan rabnaa inaan xoogga la saaro hadduu Allah awoodila idmo. Barnaamijka caawa inta aan kusoo gabagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiidi kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaado, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.